Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya. Wadaad jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wadaad jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani.
Hadlahayaa waa magaciinna, anigoo ah Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, kuna hadlahaya magaca beesha Habargidir, khaasatan raggeennii halkan wada joogay. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweyno, insha Allahu tacaalaa, sida munaasabaddu tahay, Suldaan Mustaf Maxamuud, oo aan garan karna inuu jid dheer u soo maray ka qaybgalka iyo xidhitaanka shirkan, ayadoo aad og tihiin waddada dheeroo uu soo maray iyo meesha dheer uu ka yimid. Waxaan rabnaa meeshii aad ka timid laftigeeda inaan u mahad celinnaan rabnaa Somaliland. Sababtu waxay tahay sida quruxda badan ee aad ugu nooshihiin adinkoo cadkeenna ah, adinkoo ehelkeenniiya, iyo sida aad magac iyo mayqaam ugu leedihiin ayaan waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dadka deegaankaas ku nool oo dhan oo Somaliland, inaan uga mahad celinno. Qodobkaas wuxuu dhalay oo aan ognahay rag baddaa ka shaqaysanayo, niman ajaaniibu intay iska kaxaysteen meel u dhigeen oo xabsiya ku tuureen, oo xabsiya dheerdheer lagu 30 sano, 30 sano, 40 sano, waxaan aad maqli aadnan aqoonba. Haddana markii ugu dambaysay la geeyey Somaliland. Waxaan rabnaa inaan halkaan mar kale magaca ka beesha anoo ku hadlayo, waxaan leenahay madaxweynaha Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa iyo dadka mataqaana ehelka ah oo dhanoo jooga, annagoo magaceenna magaca beesha ku hadlaya Habargidir, waxaan leenahay jisaakallah khayr aan leenahay, khayr Allah siiyaan leenahay, waana ku mahadsan yahay inuu xaqdarro ka soo saaro.
Waxaa la yidhi, Carabtu waxay tidhaahdaa: "Man sharafa huwa huwa wa shariifu." Qofkii sharaftiisa dhowra ayaa sharaf leh. Waad aragtaan sharafta Suldaan Mustaf iyo dadkii uu ka suldaanku ahaayo, sharafta ay ku socdaan waad u jeedaan. Qofkii sharaftiisa ilaashada iyo beeshii ismaqasha, waad aragtay karaamadaasi yeelanaya. Waa mahadcelinta oo uu suldaanku u soo jeediyey maamulka Waqooyi Galbeed iyo madaxweynahooda, ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa waxyaabaha halkaa ay ka qabteen.
Suldaanka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, isaga iyo saaxiibadiisa la socdaba, jidkaas dheer ay u soo mareen, qadarinta iyo qiimaynta iyo dareenka iyo qadar iyo, ma garanaysaa, danqashada uu shirkan u hayo suldaanka iyo intuu la socotay iyo meeshay ka yimaadeen oo dhan. Waxaan maaragtay jeclahay, suldaanku wuxuu ka yimid beel weyn meelahaas oo beelo waaweynu degan yihiin oo kulligood qiimo naga mudan Somaliland dhulkaas la yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa marka uu naga tago inuu salaantayada gaarsiiyo, hadday yihiin maaragta xukuumadda iyo salaadiinta kale iyo dadweynahaba, inuu naga gaarsiiyo salaan diiran oo kaliya laaba. Waa jecelnahay dalkoodaan, jecelnahay dadkoodaan jecelnahay, ayaguna maaragta sidaasoo kale ayay noo jecelyihin. Waa ognahay, waa ognahay.
Marka hadda arrintii laga dhawaajiyo maxaabiista soo daynteedii ahaa, anugu waxaan ogahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa soo gaaray in ka badan 15 warqadood oo UN-ka laga soo qoray oo wax looga sheegayo maaragtay dayntaas uu soo daayey madaxweynaha Somaliland oo uu ku soo daayay, lagu canaanayo oo laleeyahay meel baad uga dhacday cadaaladdii adduunka, waxyaalahaas. Cadaalad haddee Ilaahay baa cadaaladda sugi kara, laakiin ninba siba u arkaahe. Haddeer waa sidii suldaanku lahaa, nimankaas waxaan u aragnaa inay cadaalad xumo ku xirnaayeen. Si kastaba ha noqotee, isagu waa soo daayay. Marka wuxuu yidhi, waxaan hadalka uu yidhi baa aqoonsan, wuxuu yidhi: "War ima oqoonsana, maxay iga qaadayaan? Ma jirkayga cunayaan? Ha qayliyaan weligood hadday rabaan." Waa UN-ka. Marka madaxweynaha aad iyo aad baan arrintaas uga mahad celinaynaa. Suldaanow, waxaan jecelnahay inaad noqoto bridge-ka u dhexeeya labadaas qaybood oon kala maarmin, oo walaalaha ah, oo maaragtay isku midka ah, oo isku dareenka ah. Wixii dhici jiray waa wixii dhacay waa dhaceen. Anugu waan arko, yaandhaweed baan tegey, dareenka dadku waa isbedelay, dareenka madaxdu waa isbedelay, ma garanaysaa? Labada madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha labadaba askar baan isla ahayn, waan aqaanaa, waa niman fiican oo waddaniyiina. Muuse waan maqlayay maalintou lahaa: "War aniga nina igama Soomaalisana, aniga nin iga Soomaalisana ma jiro."
Suldaan, soo dhowow. Maanta waa soo dhowayntaadii. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, niyad furan ama qalbi furan waan kugu soo dhowaynaynaa adiga wafdigaaga.
Suldaan Mustafa iyo wafdigiisa soo dhowaada, Hobyo ku soo dhowaada, shirka bahweynta Habargidir ku soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaanaysaan magaalo xeebeedka Hobyo oo ah cirifka magaaladii kale a ka timaadeen ee geeskaa ugu xigta iyaduna Soomaaliya ee Saylac. Degmadaasaa kaga horraysay Hobyo, waa degmadii labaad ee Soomaaliya ilaa iyo xorriyaddii ka hor, degmadii labaad weeye, waana cirifka ugu dambeeya, cirifka ugu dambeeya ee badweynta Hindiya weeye. Waxaanad ka timaadeen cirifka kale ee Soomaaliya ee Badda Cas ayaad ka timaadeen. Intaasna waxaad ka ahaydeen madax iyo mas-uuliyiin ayaad ka ahaydeen, halkaasna maqaam iyo sharaf iyo maamuus baad ku lahaydeen dadka aad ka tirsanaydeen. Maantana dadkiinnii oo cirifka kala jooga oo aad maqaam iyo dhalyo iyo sharaf iyo maamuus ku leedihiin ayaad u timaadeene, waxaad ku soo dhowaataan si farxad leh oo mug weyn ku soo dhowaada. Intaas adinkoo xambaarsan xigmaddeedii, adinkoo xigmaadsan mas-uuliyaddeedii iyo dhaqankeedii iyo dhalyadeedii adinkoo xisaabsan ku soo dhowaada. Suldaan Mustafa Maxamuud, adiga iyo wafdiga aa hoggaaminayso, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada shirweynaha kan. Shirweynahani waa shirweyne dib u heshiisiin, waa shirweynaha nabadda Hobyo, waa shirweynaha horumarinta, waa shirweynaha wadatashiga iyo aaya ka talinta beelweynta halkaan isugu timid. Waa shirweyne la rabo Soomaaliya aasaas iyo bays nabadeed iyo dib u heshiisiin in looga bilaabo. Waa shirweyne ku salaysan walaaltinimada iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta beeshaan, midda kaleoo ka weyn oo la dhalatay iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu micno u yeesho oo aan gaadhsiinno. Madaxweynihii Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, shacabkiisa iyo dhammaan Somalilandna waxaan uga mahad celinaynaa walaaltinimadii ay muujiyeen iyo go'aankii adkaa oo ay qaateen iyo beesha caalamku markii ay jawaabo ku soo celiyeen oo ay ku eedeeyeen inay waddo khalada qaadeen, siday isaga difaaceen iyo go'aankii geesinimada oo ay qaateen. Suldaan Mustafana waxaan leenahay, go'aankii aad qaadatay oo maxaabiistaas iyo qaabkii aad ula dhaqantay iyo qaabkaad u soo abaabushay iyo qaabkaad xabsigii dheeraad uga soo saartay iyo odayaashii beelaha Hawiye kuugu yimid oo aad maaragtay ugu gacan haatisay, intiinuba 100% waa mahadsantihiin. Abaal baa laydinkaga hayaa, adiga iyo dhammaan raggii hawshaa kula qaybsaday iyo dowladdii Somaliland oo kula soo dhowaysa oo go'aankaa qaadatayba. Salaam ballaaran halkaanna waa ka marinaynaa, adinkuna waa naga gaarsiinaysaan, waa nagu salaamaysaan. Wax wada tashi iyo wax wada qaybsi iyo walaaltinimo, dhaqan iyo maxaanku idhaha walaaltinimo iyo dhalyo ahina waa naga dhexeeyaan, waana naga gaarsiinaysaa. Halkaanna waxaan ugu sheegaynaa inaan ku martiqaadi doonno halkaan, haddii Alla yidhaahdo, shirweynahan iyo wixii ka dambeeyaba inaan ugu yeerno oo salaadiintoodu nagala soo qayb galaan.
Ayaan u rajaynaynaa si walaaltinimada naga dhaxaysa ay u sii faaftay haddii aan la yidhaahdo.
Suldaanka, Suldaan Mustafa, howlaha uu u qabtay ee ummadda inta uu xilka hayey